Maanta caawa waa 13 Ramadaan, waa ayaam alkhayrkii, waqtigii laga faa'iidi jiray. Habeen kastana waxaa nebigu inoogu ballan qaaday inay jiraan cutaqaa min annaar, dad naarta laga xoreynayo. Hal su-aal baan qalbigaygu u gocanayaa, hal su-aal oo aan u damqanayo walaalahayga muslimiinta ah ee balwadda isticmaala. Waxaan maanta aan fursad iyo jaanis siinayaa waryaa balwad isticmaalo gumaysigaa ku jira oo ka xoroobaya oo bishaa Ramadaan intaasoo muslimiin ah ee intay waajibkii gudatay sunnihiina u fadhida ay aamiin u yidhaahdaan oo balwadda qaadka iyo sigaarka yaa iska daynayoon uga ducaynaa. Istaag ninkii raba duco, aamiin baa lagu odhanayaa. Dhib badan baa idinka haysato bahalkaa ha la idinka duceeyo. Waxaad qarsataaba wuu ku qarsadaa. Hal wiil keliyaa gacanta taagay, inteenna kaloo dhani ma isticmaasho soo maaha. Halkaana wiil baa gacanta ka taagay, labadaa keliyaaba malaqaadiyo sigaar inaga cuna. Ya saddex, ha ka xishoonnina, waa gumaysi idin haysta weeye. Caafimaadkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo noloshiinna oo dhan buu cadow ku yahay. Culimadiinnii baa idin hor fadhida, walaalihiin muslimiinoo maxaanku idhaahdaa weyse qabaa aamiin idiin leh. Waa bishii Ramadaan ee shayaadiinta waaweynid ay xidhxidhnaayeen. Intee qofbu bahalkaasi inaga dilay ama uu inaga qaba ama dhaqaalo uu inaga qabaa? Waryaa ducadaa maanta ka faa'iidaysanaya, ilan waxma dhaantid geed. Subxaana allaahi alcadiim. War saddexdaa isagu miyuu diyaar u yahay? Saddexdaa wiil ee halkaas taagan waa dhallinyaro. Waxaan filayaa waxaa sidaa u kuday waa isaga, waxa qaansada ka dhigay waa qaad iyo sigaar wey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka daweeyo, Ilaahay ha ka daweeyo. Wacadka ay Ilaahay la galeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha sulansiiyo. Kubanka la xoreynayo ee naarta laga xoreynayo maantadaana Ilaahay ha ku daro. Go-aanka ay qaateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u hirgeliyo. Innagana aamiinteenna Allah inoo aqbalo. Nin kastoo imtixaanaystana Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha ka daweeyo. Ninkii buka iyo ruuxii buka ee inaga mida iyo ehelkeenna Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Boggeennana burcad Allah isu mariyo. Kumanyaalka la xoreynaya Allah inagu daro. Subxaana rabbika.